Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaantiin meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhawaada Barbaarsame Channel oo had iyo jeer aan idinka soo baahiyo barnaamijyada ku saabsan tarbiyadda iyo barbaarinta wanaagsan ee caruurta, baraarujinta ama dhiirigelinta waalidiinta iyo qisooyinka iyo wararka ku saabsan dhinaca caruurta. Waxaan aada iyo aada idinka raaligelinayaa inaanan waqti badan idiin helin oo maaragtay aan halkan baryahan ka maqnaa, sababtoo ah waan idiin sheegay anigu dee YouTube-ka iyo maaragtay social media oo dhan waxay iska tahay dee waxyaabahan raba inaa idinkana wax idinkula faa'iideys idinka faa'iideeyo ama ku kala faa'iideysano. Anigana markii aan chance helo aan sidii hobby ahaan oo kale isaga isticmaalo, oon dee ii ahayn wax maxay ahayde shaqadaydii ah. Maadaama de meelaha ma garanaysaa berigii hore aan ka hadhadli jiray, waxaad moodaa inaan hadal baa iska kay qabto mararka qaar oo markaasaan idiin imaado isirahda wuxuu faa'iideeyo wax kala faa'iideysta oo, laakiin waqtigiibaa maaragtay shaqadii kale iyo caruurtii iyo wixiibuu inta badan soo dhaafi la-yahayba. Waxaan ku dadaalayaa insha Allah inaan bal soo kusoo badbato. Aad baan idinka raaligelinaya. Haddaad nagu cusub tahay, soo dhawow. Waxaad nagala soconaysaa barbaarinta iyo tarbiyadda wanaagsan ee caruurta iyo dhiirigelinta waalidiinta iyo qisooyinkii wararka ku saabsan dhinaca caruurta. Haddii aad hore noola joogtayna, raalli ka ahaada intii aan idinka maqnaa. Share gareeya insha Allah, dhiirigelintuna waa dhinaciina. Markan waxa aan inoo soo qaadayaa barnaamij aad in badan i weydiineyseen oo maaragtay su-aalaha aad iisoo qorteen ay ka mid ahaayeen, kaasoo ah caruurta fahamkoodu maaragtay aanu aada u fiicnayn ee fahamkoodu liito, sidee ayaan ku caawin karnaa? Ama caruurta aan maaragtay concentrationkoodu hoos u dhacsan yahay oo maaragtay aan marka ay wax loo dhiibay lagu dhaha waxaa qor, aan wixii saa ugu fooranayn oon focuska wixii saarahayn, laakiin iska baxaya, meel kale eegaya, xaggan u jeesanaya. Taas ayaynu maanta kaga hadlaynaa, wixii waxyaabiha maaragtay lagu sameyn karo ama lagu caawin karo ilmaha saas oo kale ah. Horta waxyaabo badan oo ka mid ah waxa ay ka yimaadaan ama ku saabsan yihiin ama ka caawinaya jidhkeenna iyo waxaynu isticmaalno iyo faytamiinada inagu jira iyo cuntooyinka aynu cunno ayaa qeyb weyn ka qaadanaya. Waxaa aada iyo aada u muhiimada koowaad haddaan idiin soo qaado tusaalaha koowaad, ina biyo ilmahaagu uu aada iyo aada biyaha u cabo, uu biyo badan cabo. Haddii uu biyo la-aan yahay ama aanu ahayn qof ilmaha yare ama dadka waaweynba qof aan biyo cab badnayn ama biyihii in yar cabaa, fahamkiisu hoos buu dhacayaa iyo concentrationkiisu hoos buu dhacaya. Waxa kale oo maaragtay iyadana muhiim ah in faytamiinada uu ilmahaasi u baahan yahay, sida vitamin B12, omega 3 iyo waxyaabahaas oo dhan baa ka mid ah. Waxa aynu soo qaadanaynaa noocyada kala duwan ee lowska ayaa iyaguna ah waxyaabaha caawiya. Lowsku waa ognahayo, waa borotiin badan baa ku jira, caafimaad badan buu leeyahay, khaasatan kan maad aragteen sida maskaxda oo kale u samaysan. Lowskaas af Soomaali wax lagu raa ma garanayo, aada buu u fiican yahay. Mandala oo kale, lowsaska noocyo. Anigu marka aan wadankii joogin lows lows un baanu aqaan, laakiin markaan qurbaha imi lowsyadii oo kala duduwan oo midba nooc u eegaya, midi saa u qoolaabo, midi maskax u eegaya, midi yar yahay, adduun adduun oo maaragtay weliba kala wada magac ah ayaan halkan qurbaha ku arkay. Sidaa darteed af Soomaali ma idinku sheegi karo oo kumaan aqooninba markii ma garanaysaa lowsyada noocyadiisa kala duwan, laakiin waxaan kusoo koobayaa lowsyada noocyadiisa kala duwan. Halkaa waxaad ka dareemaysaa inaanu nooc kaliya ahayn ee noocyo badan oo lowsyada ah ay aada u baahan tahay inaad ilmahaaga usoo ibiso oo maaragtay aada siiso. Sabiibta oo kale muhiim ah, maaragtay iyaduna Aada iyo aada iron baa laga helaa. Waxay kor u qaadaa concentrationka lowsyada iyo maaragtay sabiibta. Meelaha qaar oo dukaamada qaar ay taalana, bushqada yare ay ku xidhan yihiin lowsas kala duwan iyo sabiib isku jirta, waxaa ku qoran oo maaragtay xayeysiis looga dhigayaa "cuntadii ardayda" ayaa ku qoran, cuntadii ardayda. Marka iyagu student bay ku qoreen kuwa universitet iyo waxaasoo kale, laakiin dee arday waa arday uun. Waxay ka wadaan hadduu qofku si kastau gaajoono intaa yar cuno, maskaxdiisa wax weyn bay u tareysaa. Lowsyada noocyadooda kala duwan waxaa laga helaa fitamiinada ay kamid yihiin omega 3, omega 6 iyo vitamin B12. Marka maxay ahayd, fitamiinadaasina waxay aada uga qeyb qaataan kobcinta maskaxda, shaqeynteeda ayay ka qeyb qaataan, oo maaragtay maskaxdu si fiican ayay uga shaqaysiiyaan. Taasna waxaa hoos imanaya fahankii aad doonaysa ilmahaagu inuu fahankiisu furmo ama concentrationkiisu kor u qaadmo ayaad ka helaysaa halkaa. Markaas lowsasku waa muhiim, inuu ilmahaagu biyo cabo waa muhiim, biyo badan cabo waa muhiim, ama inaguba biyuhu caafimaad fara badan oo kala duwan bay ayay laga helaa. Laakiin iminka tan ka hadlayna waxa weeyaan inagu taas ardayda caawinaysa fahankooda. Waxaa kaloo iyaguna aada u muhiim ah khudaarta cas. Khudaarta cascas waxaa ka mid ah, inta aan maaragtay iminka af Soomaalida kula wadaagayo, cinabka cas, bahalka farowlaha loo yaqa. Farowla waa af Carabi, cambaruud baan u malaynaya in af Soomaali lagu yidhaahdo. Cas iyo khudaarta cas oo dhan maaragtay waxa ay ka qeyb qaataan ama kor u qaadaan xidhiidhka shaqo ee ka dhexeeya neerfaha iyo maskaxda. Marka neerfihii iyo maskaxda hadday si fiican wada shaqeeyaanna, fahankii ilmuhu kor buu qaadmaya. Khudaarta cas ama u shiid ama sharaab uga dhig ama sidooda ku cunaan, iyaduna aada iyo aad iyo aad bay muhiim u tahay marka loo eegayo dhinaca fahanka caruurta. Waxaa kaloo kamid ah waxyaabaha fahanka ilmaha kor u qaadi kara oo ka caawinaya ama cuntooyinkaas fahanka ilmaha ka caawinaya, waxaa kamid ah khudaarta cagaaran sida broccoliga bahalka loo yaqaano. Waxaa laga helaa broccoliga vitamin C ayuu jidhkeenu ka helaa. Maxay haydey, waxa aanu kor u qaadaa fahanka ilmaha ayuu kor u qaadaa vitamin C gaas ku jira broccoliga iyo khudaaraha cagaaran oo dhan. Fitamiinada uu ka helaya waa u muhiim si uu fahankiisu u fiicnaado, concentrationkiisu kor ugu qaadmo. Waxa kale oo isaguna ku jira qeybaha laxaad kale ee la tilmaamay inay caruurta fahankooda kor u qaado ama cuntooyinka la sheegay inay fahanka caruurta kor u qaado, afukaadada. Afukaadada waxaa laga helaa maado loo yaqaano lecithin, taas oo maaragtay kor u qaada, la dagaalanta sonkorta jidhkeena ku jirta. Taasna waxa ay maadaama la dagaalanto sonkortii, fahankii iyo shaqadii maskaxdana korbay u qaadmaysaa. Waxaa kale oo aada iyo aada u muhiim ah inaad ilmahaaga ka yareyso waxyaabaha sonkorta ku badan tahay iyo macmacaanka badan, taas oo hoos u dhiga fahanka ilmaha, xasiloonida ku yareeya oo u noqdo mid aan maaragtay si saxa u fadhii karin, ama wuxuu noqonayaa mid daalan, ama wuxuu noqonayaa mid maaragtay aana fadhii karin oo boodboodaya. Saa darteed macmacaanka aada iyo aad bay muhiim u tahay ina sonkorta badan ama waxyaabaha sonkorta ku badan tahay caruurta laga yareeyo, si fahankoodu uu kor u qaadmo, islamarkaana u noqdaan caruur iskuulkii xariifiin ku ah oo fahankoodu sareeyo. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa markan, insha Allah, tan iyo kulanti dambe.